Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxa ay weli wadaan dagaalka u dhexeeya, iyadoona hadda ay kasoo gudubtay sheekada duqeymaha dhanka cirka oo markii hore dagaalka uu ku bilowday. Mar kale ciidamada ilaalada kacaanka, gaar ahaan kuwooda xeebaha Hormus ilaaliya, ayaa waxa ay weerar ku qaadeen maraakiibta fadhida xeebaha marinka Hormus u dhow, oo ah halka inta badan dagaalada ay ka dhacayaan. Doomaha aadka u dheereeya oo ah kuwo aada u yaryar ayaa la arkayay iyagoo ciidamada Iiraan ay ku weerarayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka halkaasi ku sugan. Waxaana la tilmaamay in khasaaro weyn uu soo gaaray qaar ka mid ah maraakiibtii Maraykanka ee ku sugnaa xeebaha marinbiyoodka Hormus. Duqeynta Maraykanka uu ka fulinayay dalka Iiraan ayuu ballaariyey, iyadoo la sheegayo in meelo kale oo ka baxsan halkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu duqeynayay Maraykanka hadda inuu ka badiyey. Waxa uu maanta si weyn u duqeeyay qeybo ka mid ah magaalooyinka gudaha koonfurta dalka Iiraan. Waxaana la sheegay in uu ka gudbay duqeyntii ku aadaneed magaalooyinka kulaala xeebaha galbeedka Iiraan ee dhaca marinbiyoodka Hormus, balse waxaad moodaa in hadda uu bilaabay inuu meero kale oo la sheegay in uu uga imaanayo gurmadka sahayda military ciidamada ilaalada kacaanka ka dagaalamaya marinbiyoodka Hormus. Dhinaca kale, duqeymihii dhanka cirka ayaa weli halkooda ka socda, iyadoo dhinaca kalena Iiraan ay duqeysay saldhigii Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Kuwait iyo sidoo kale Jordan iyo Baxrain oo la sheegay inay baabi'isay. Muuqaalo satellite ah ayaa muujinaya in saldhigyada Maraykanka ee ku yaala wadamada Kuwait, Baxrain iyo Jordan in gebi ahaanba ay burbureen, waxaana muuqanayso muuqaaladaasi in xaaladda saldhigyadaasi marka la eego sida markii hore ahaayeen iyo kadib in ay ka muuqdaan burbur soo gaaray meelo badan oo lagu keydiyo shidaalka iyo sidoo kale daroniska iyo agabka military. Waxa ay ilaalada kacaanka Iiraan ay muuqaal ay kasoo duubeen satellite-ka ay ku sheegeen in saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Kuwait, gaar ahaan meel lagu keydiyo diyaaradaha droniska ah ee weerarada ka fulinayay, in gebi ahaanba la burburiyey. Sidoo kale muuqaal saldhig kale oo labaad oo ay duqeeyeen ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxay ku burburiyeen saldhigga weyn oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Jordan, halkaasi oo la sheegay in khasaaro weyn uu kasoo gaaray. Dhinaca kale waxa ay soo bandhigeen weeraro ay ka geysteen qeybo ka mid a gudaha wadamada Baxrain, Cumaan iyo sidoo kale Kuwait.